Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow gaaray magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xubno kamid ah golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii la socday ayaa waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabelle, waxaana lagu wadaa in kulan gaar ah ay la qaataan madaxda maamulka Hirshabelle. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah mid aan horey loo shaacin, waxaana ay tahay ujeedada ugu weyn oo ku gaaray magaalada Jowhar dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu xaliyo xiisadii ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xubnaha golaha wasiirada uu kala hadlo sidii loo xalin lahaa xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee ka dhalatay xilka qaadista gudoomiyihii gobolka Cali Jeyte Cusmaan.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.